Amoo dhimanaa loo
Haa, moo dhimana, haa.
Saddexda haween. Saddexda haween anaa markasta qof kale iska soo dhigay.
Laa ilaaha.
Mar baruuka usoo xiranaa, baruuka gaduud, baruuka jaale iyo baruuka madow. Horta ko wiilasha gabdhaha markay shukaansanayaan wax been le u sheegayaan badanaanti.
Hayo, haddaan been waan ku sheegay.
Waxyaala uu been waa ii sheegtay.
Caayisha nawow iska daa walaalayaa, tartiib noo tartiib.
Haa.
Maalintay kuugu farxadda badnaa ee markaa Ilyaas kuu dhalanayay iyo markaa Caaisha helaysay, labadaas maalin kala dooro.
Instagramkas ila soo hadlin oo sawiraantiisa meesha ku jirayna wax yar ka fiiri. Markaas waxaan isdhahay okay waay, hayo waa la hadlaa.
Waa shidan yahay istiri.
Taariikhda wax yar aa ka xasuusta, jimco ahayd, 13-ka ahayd bisha, laakiin
Markaas waxay ahayd marka ko ila soo hadashay, marka jaceylka isku galay.
Nee, waa ilooba umaleynaa shay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, waktigii waayuu haydin wacnaadaan. Qof walbo mansabka, magaca, xiisaha, tixgelinta, caashaqa, xubbiga, nakubeendhaha, cishqiga iyo ti'aamaha jacaylka, janteeda iyo wax walbo igu daawanaya ayaan ku salaamaya. Oo diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Lamaanaha Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekeysano islamarkaana aan ku booqano lamaanayaasha Soomaaliyeed ee caalamka, kuwa siingallada iyo fanaaniintaba. Waxaan alaaba weydiinaa dadka aan ku wareysanayna barnaamijkan xaaladda guud ee qofka ibni aadanka noloshiisa ku saabsan iyo weliba maad iyo madadaalo iyo waxyaabo la xiriira. Bal aan weydiiyo afardhaan orideeda Adno, caawaya ku madlansan barnaamijka.
Maasha Allah, caawada waxaa barnaamijka noogu ballansan Momo iyo Caasha. Soo dhawaada walaalaheyga.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga oo aad inoo hurteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Anoo taa tixgelinayo, waxaan su-aalaha ay isugu jiraan kuwa maad iyo qosol ah iyo weliba kuwa dhanka nolosha aada u taabanayo. Su-aasha ugu horeyso waxaan siinayaa afardhaan orideeda Adno oo maalmahan isu bedeshay weriye.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa weydiinayaa walaasheeda Caaisha. Caaisha, waxaa ku weydiinayaa marka adigii walaalkeyga isguursanayseen, qofka ugu horeeyay oo dahdaansiga bilaabay ama jaceylka uu ku horumaray yaa waaye?
Taas way caddahay, kuwa wiilka bilaabo sax mis Maxamedaa bilaabay?
Maya, ma laga wado qofkii bilaabay, laakiin qalbigiisa adimaa jacaylka koo ku galay oo Inta iskoolka iyo meelaha aad ka aragtay Maxamed aa kor ka eegan jirtay, mise isagaa koo ku arkay oo isgaadgaad kugu bilaabay?
jeclaaday.
Asaa bilaabay ko, asaa waxaa i arka. Markaa social media waa igala soo xiriira.
Marka adi maba arki ma arki jirin bi adi macnaha asaa arkay markaa tiri adi ma arki jirin?
Sheekada meesha Maya, markaas isla soo hadleen ogaada inuu Maxamed oo as jiro.
Marka uu kula soo hadlay ka hor weligaa ma aragtay?
May.
Okay, waaya, sidee ku ogolaatay?
Markaas ila soo hadlaya iigu horeysa.
Okay, sidee ku ogolaatay marka qof markaas le kula soo hadlay oo aadan aqoonin inuu qurxan yahay, inuu fulxun yahay, see ku ogolaatay in aad la sheekaysato, jeceyl la jisho?
Instagramkas ila soo hadlin oo sawiraantiisa meesha ku jirayna wax yar ka fiiri. Markaas waxaan isdhahay okay waay, hayo waa la hadlaa.
Waa shidan yahay istiri. Waayahay, Maxamed, adigu ma islaheed in Caaisha markaad la hadasho oo sawiradaada ay aragto way ku diideysaa ama way ku ogolaanaysaa? Maxaa niyadda kaaga jiro xilligaas?
Ah, su-aasha anaa i weydiinaysa umaleyna.
Haa, adiga.
Ya, aniga koodii waxaa isdhahayaa waan arkay muuqaalkeedii iyo waxaas. Kadib waa adiga waxaas dhan kama fikirin maxaa dhici doona, laakiin waxaa isdhahay koodii saaxiibnimo ku bilaabatay, ma ku bilaaban hore jecel iyo waxaas. Marka Maalmi ugu horeysa hadal hadal baan haynay.
Haye, maalinta ee niyadaada sida dhabta uu jacaylka u galay oo aad istiri, "Alla leeyahay, Caaisha waa gabadhii noloshaada kaafin lahayd," goormay ahayd? Ma xasuusta adigu taariikhda?
Taariikhda wax yar aa ka xasuusta, Jimco ahayd, 13-ka ahayd bisha, laakiin
Markaas waxay ahayd marka ko ila soo hadashay, marka jaceylka isku galay.
Ne waa ilooba umaleynaa shay.
Adaa iloobo, caawa baxraa ku jirtaa, jacaylka lama iloobo. Caaisha ku burbursan.
Ah, wallahi runta.
Soo xasuus.
Ah, ya, iyadaa wax badan iga taqaana umaleynaa hadda.
3 biloodaa kasoo wareegatay, sax?
Ya, marka adiga 3 bil ama 2 bil iyo bar meelahaas aan isla hadlaynay, kadib aa dhahay hadeertaan ilaan diyaar way, waxaa hadda waa iska hubiya camal.
Waayahay.
Hadana waxaa u gudbaynaa next level.
Okay.
Markaas
Maxaa Momo, maxaa ku xulatay Caaisha? Noo sheeg, maxaa ku xulatay? Qof walba waxaa lagu xushaa, moogtahay? Qof waxaa leeyahay way qurxan tahay, way dheer tahay, qof lacagay leedahay, qof diinay leedahay, qof wax.
maxaa ku xushay?
Maxaa ku xulatay?
Ya, dabeecadeeda, deganaanta iyo waxaas.
Quruxda ma sheegaysa?
Aa ku xushay ya.
Quruxda, quruxda.
Quruxda, ya, quruxda ya.
Mise ma Qurxana ma
Waa qurux badan tahay, laakiin ani waagaas qurux may waagaas qurux ma ku raadinayni wax may isfahamka taasoo muhiim ahaa koodi, quruxda iyo waxyaalahaas, qalbiga quruxda laga macnaha ku jira.
Allah
Maxamed wax yar uu shiixooyaa, wuu dhihi jiray waa quraxdaa iyo waxaas.
Waa ku dhihi jiray mahno, waa anagoo neebangura, anagoo neebang waaya, bal asaga wuu shiixee, adna haye.
Caaisha, adiga dhankaaga Maxamed maxaa ku xulatay adiga? Haddoo asi shishiixoy, adi kastoo noo faahfaahi.
Okay.
Ya, dabeecadiisa asiga wuxuu ahaaya wiil degan oo ahaaya, caadi oo ila soo hadlaay. Markaas isoo galay wax yar, caadi oo ku bilaabo sheekada hore, wax ma ku bilaabayaa, jeceylan raadinaya iyo waxaas. Ya, quraxdiisa xataa waa ku jeclaada iyo waxyaalahaas saas u sameynayo. So yeah.
Ha, Maxamed, saasaa lagaa rabaa inaa u sharaxdid, saasaa fiican. Waya, su-aasha xigta ee walaalkii aa weydinaa ilaa caawa shiixa oo ka baxo, anna waa ku wadaayo. Waxay tahay Su-aasha kale, maxaad ku ammaantaa?
Soo daa, soo daa.
Ani markaa tusaale ahaan adno iyadoo meel fadhido, haddii hal mar eegmo fiican isoo eegto, waxaan dhahaa eegmadaada wacan adnaay, kolba qalbiga deeqoo, jirkii i duwaaxishee, ma ku dayn karaa walaale? Waxyaabahaas camal aa dhahaa. Adigu maxaad dhahdaa markaas? Ii sheeg.
Aniga wallahi marba waxay afkiisa qabtaa dhaa.
Bes.
Gabay ma aqaani iyo hees iyo waxaas.
Maxaa dhahdaa camal he wax?
Maxaa dhahaa? So ya, ma wallahi kuusey quruxey guduudey yaa dhahaa.
Kuuse wuxuu dhihi jiray uurka markan lahay.
Uusey ku dhihi jiray.
Waxaas wax laysku ammaanana ma aha war.
May, use ammaan waa because Maxamed wuu shaqaystay, ma ogtahay? Shaqo badan uu qabtay, maasha Allah, goolki wuu ku guuleystay inuu use ku dhaho xaqa uu leeyahay walaashay.
Ya, bas laakiin dumarka waxaas ma jecla ayaga.
Hadda waayahay.
Kuuse iyo
Waayahay, Caaisha, adiga hadda adoonan geeraar laguu soo qaadin oo laguu soo gabyin, ma guurka iska ogolaata adiga? Maxamed maba geeraaraya, waa ujeedaa.
Geeraha maxaa dhahan af Soomaali?
I mean, quotes Adoo laguu soo tirinin, ereyo macmacaan laguu soo dirin, miska ogolaata?
Gabay, gabay.
Laakiin use iyo kuse erey macaan mu aqaana.
No. No, I mean waxaa ula jeedaa, Maxamed wuxuu leeyahay anigu ma aqaano sida ereyo macmacaan loo dhaho iyo waxaas, kuuse ile aqaana. Adiga waxaan ku iri inta lagu guursanin ka hor ereyo macmacaan wax badan adoo soo lagu dhihin, miska ogolaata guurka? Maxaa ku wadi walaala? Ii sheeg.
Ani ooni sheegay ma oho Maxamed woo shiixo yani dhahay.
Wax may wax macmacaan waa dhihi jiray.
Dee hada soo
Laakiin ya, gabayga adig tiris camal taas weli waa levelkaas weli way.
Cilmigaa badan.
Gabay iyo waxaas ma yaqaano.
Ah, okay, marka sug, Maxamed, haddii lagu dhaho jaceylka wax ka sheeg, macnaha maxaa ku tilmaami lahayd?
Jacaylka waxa waaye wax macaan waaye oo lagu dego, Qalbiga ku dego. Ya.
Oo laba qof isku imaado.
Oo laba qof ka dhexeeyo.
Okay, Allah yacizak, waa yaqaanaa.
Saasoo.
Waa shidan yahay. Su-aalahaygii loo kixishan waa mooy kuwaaga caadiga ugu jawaaba. Garaweshin waa waxaaga ma maaqay garaweshin.
May.
Waayahay, Caaisha ayaan su-aal kale weydiinayaa. Caaisha, waxaa la leeyahay ragga iyo dumarku badanaa way isdagaalaan, isma fahmaan. Markii jacaylka koo la jelaayo waa walaale weligay kaama xanaajinay, weligay dhib kuuma geysanay. Markii guriga la imaadana waa la kala jeestaa, gafuurka la isku tuuraa, waa la isdagaalaa, jacaylkii hore ma jiro, macaankii hore ma jiro. Adigu maxaa ka aaminsan tahay hadalladaas dadku ay leeyihiin?
Wax oo run eh oo ku dhex jira waxaa hadda dhahday, wax oo jirina oo jira. Horta ko wiilasha gabdhaha markay shukaansanayaan wax been le u sheegayaan badanaanti.
Hayo, haddaan been ku sheegay.
Waxyaala oo been waa ii sheegtay.
Caaisha, nagow iska daa walaalaya, tartiib noo tartiib.
Ne dagaal iyo waxaas laakiin managa dhexeeyo. Markaan is shukaansanin xataa ma isdagaalin, hadda markaan is aroosna xataa ma isdagaalin. Laakiin waxay dhihi jiray, yaa waa ku caawinaa, meeshaa rabtid waa ku geynaa. Maya maku dhahay. Haddana haddaan wax dhaho soo bax dukaanka igeey, waxay dhahay Allah haddana dukaanka. So wax yar caajis caajisaa galay oo malaya masaakiin halaha kale.
Waxa waaye-
Alxamdulilah, okay waaye.
Waa liila qabaa waxaas.
Kow markaa ku adkeynaysa ayay ahayd. Haddeer waxa waaye waa soo jelecda, waa soo dabacda, gurigaa lagu keenay, cunugaa dhashay, xabadoo kale in la raadiyo waa. Waayahay Maxamed, maxaad ka aaminsan tahay guursiga xaasaska badan?
Xaasaska badan yaa ayaamaan internet ka buuxa afar afar iyo waxaas ma fahmno.
Afar afar.
Marka fikirkayga haddaa ka dhiibto, ani ahaan shuruudo leeyahay. Marka ani ahaan afar maana guursana, laakiin shuruudo badanaa jiro. Diinta islaamta, diinta waxay qabtaa inaan guursan karto dii shuruudahaas buuxisid. Marka ani ahaan yaa qof walba ma guursan karo afarda, so Ilaa halkiiba dhib
Halaa kugu filan.
Caaisha, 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 hal ubaya, haddii kale hal mid ku waayahay Maxamed.
eh.
Waaye, su-aashiisa waxa waaye su-aashiisa way toosan.
Halkaas waa dhib eh.
Waayahay, afar iska daa. Marka afar way badan tahay, bal ka waran hal kale le haddaa soo labayso Caaisha, mid kale aa kusoo labayso?
Allahu akbar, lamaanina isdileedan.
Maya, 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 maya.
Waa diid miya?
Soo kale ma u baahna, anaa ku filan.
Caashaabo afar u dhiganto.
Ti isbitaalka weyd, ninka dhimarow. Wait, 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 abay, wait, wait. Wait, May, may, abay, please, id weydi Caaisha su-aasha dhimashada.
Maya, Maxamed aan galaa. Okay, Caaisha. Okay.
Labadiina heshiiyabo.
Ha.
Okay, Caaisha, waxaa ku weydiinaa haddii lagu dhaho ninkaaga isbitaal uu jiifaa, xaalkiisa waxa waaye waa dhib ma rabaa, haddii kale xabado ilaa iyo adiga saddexdoo habeen le bas uu ogolaa, asagana markaas faxfaxa soo naqaa.
Amoo dhimanayo.
Ha, moo dhimana, ha.
Saddexdaas, saddexda haween.
Haddii kale.
Saddexda haween anaa markasta qof kale iska soo dhigay.
Laa ilaaha.
Mar baruuka usoo xiranaa, baruuka gaduud, baruuka jaale iyo baruuka madow, anaa saddex unaqana.
War ninka waa war walaalo, wuu dhima rabaa ninka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Caasha dhan ma karaa.
Ninka waa xaaladaas wejiyaal kala duwanaa la rabaa, macnaha buruukada la soo bedesho, wejiga ma bedeleyso, moogtahay, xabad kale qasab waa wuu dhima rabaa.
Wejiga waa soo bedelaa, wax ma dhiwaayo.
Okay.
Make up marine.
Makeup iyo waxaasaa lagu bedela.
Laa ilaaha illa.
Okay.
May, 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 weli ma ka jawaabin. Ama Maya, waxaa lagaa rabaa aa dhahayo ama had wuu dhimanaa ama waa u ogolaanaa, mid raac.
Waa ka jawaabay.
Yaa, labadaas mid waa ogolaanay, afka isku dilay hadda.
Ninkaan ma iska dilay, jeceylkaaga iska ogolaaw.
Hallo, waa ogolaanaa dan oo dan runha u qaadanayaa tartiib. So yeah, waa ogolaanaa dan laano caruura u joogto.
Difaacay ka wadaa. Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Hay sugaya marka.
Haye.
Maxamed ayaa wax weydiinaa.
Haye.
Momo, maalintay kuugu farxadda badnaa markaa Ilyaas kuu dhalanayay iyo markaa Caaisha helaysay, labadaas maalin kala dooro.
Sax.
Ahe.
Ya, waxaa dooranaa markii oo Ilyas ya.
Allah
Iyada waa jeclaa, ma aha inaa jeclaa.
Suka sahlo haye.
Sug sug, ma aha inaa ida jeclaa, laakiin Ilyas waa maalintaas waxaa ahaata wax weliga ku oo ku aaminay. Haddana waxaa waaye haddana bini aadan dhan waaye. Marka Caashana waa jeclahay, maalinteedan farxad badneed, laakiin Waa la kasoo gudba xoogaa muddo aan waa iloobi rabaa ano, laakiin
Fiiri, laakiin Momo, waxaa la yiri mudul ninka dhisaa ka weyn. Ilyas, Caaisha kuu dhashay, ma ogid miyaa taas? Caaisha hadday jir lahayn, Ilyas ma imaan lahayn.
Ma jiri lahayn.
U sheeg.
Runtaa waa, taas waa sax, iyadoo waa jeclaha inka badan, laakiin inaad doortay ahayd maaha.
Ha, waa gaft bas, iyada gafeen fiirsaya iyo fiirsaya. Caaisha, haddii lagu yiraahdo one week, hal toddobaad, waxaa lagaa wadaa ama Momo waa lagaa wadaa ama Ilyasa lagaa wadaa, one week oo kaa soo maqnaanaa, kee dhihi leed ha maqnaado, keena ceshan leed inuu weegaas kula joogo?
Taas maba la fikraay.
Ilyas.
Maxamed aa bixi kara, Ilyaas.
Waa ogahay.
Laakiin waxaa kaa qariyey.
Sax.
Waxaa kaa qariyey, mataqaanaa Caaisha? Todobada bir minyaradoo jiri.
Naa kaloo jira.
Naag kaloo jiri.
Waab israacina saddexdeen.
Waa adi meel kasta kujumya waxaa.
Ilyaasna asi raacsiinaya, waxaan dhahay yalla cunugaa wado.
Aabba cunug wato qof rabta mala miya macnaha? Wallahi
Ya.
Labadooda baa israaca.
Maya, cunugan Caaisha, cunugan waa loo celinaa, Momona waa loo celinaa, iska dhaaf adiga.
Sax.
Caaisha, maalin oo ma jirtaa oo dagaal aa gashay, jugti ugu xanuunka badnaa oo kugu dhacday?
Dagaal.
Dagaal oo dagaal ma galin bas, laakiin walaalka iyo yaraan isdagaal jirn markaan yareen.
Kaas ma la rabo, waxaa la rabaa gabar inta isdagaashan isriften jiraan.
Ani maskiina iska ahay, dad ma dili jirin, anina ma lii dilin. Caytin caytin le bas.
Waayahay, Maxamed.
Feer iyo timajiido iyo isrifo ma ku jirin.
Waxaas caadi waay. Waayahay Maxamed, waxaa jirto Yurub in warar badan ay dadka ka sheegayaan, laakiin idinkaa joogo khaasatan Holland. Horta Holland aad joogtiin, caano badan oo free meeshiin caana lagu sameeyaa lidhaha meesha.
May, caano free ma jiro meeshaan, wax free ma arkaysa, laakiin caano buuxa runta.
Meesha waxaa lagu sameeyaa caana lidhaha, waa lii khayaani, waa imaara ma soo socdi bano.
buuxa.
Waaska ku taal caano.
Waaska caano waa
Free ma jiro.
Meesha caanaha asaaba ka shaqey jira.
Aawe, an waxaa liidhaha meesha waa iska galay, caana iska soo qaaday, wadanka laga sameeyaa free waa liidhaha, waa khayaani.
Ma jiro, ma jiro waxaas.
Waayahay, waxaa la yiri Yurub qof waruu ka sheega, qof wuxuu leeyahay gabdhaha ku awood badan, qof wuxuu leeyahay ilmaha la dhalo aabbaha ma dhalin, socialkaa dhalay, qof wuxuu leeyahay ninka waktiyo qadada kariya, gabadhana waktiga qadada kariya. Maxamed, maxaa nooga sheegi kartaa nolosha saxda ee reer galbeedka Yurub yaala?
Yaa, Yurub waxaa waaye badanaa habarta ama odayga labadooda way shaqeynayeen. Badanaa kii kusoo hormar guriga wax kariyo, ma fahmino? Oo haddii oo caadi leeyahay waaya, haddii kalena habarta loo daana waa lala sugaa ilaa ka imaanaysa. Laakiin Yurub waxaa waaye ya qurbaa la joogaa, badanaa waxaa waaye inaa wax walbo habarta iyo aabahaba isgarabsadaan.
Sharing. Sharing.
Ya. Sharing waaye. Marka hal qof keliis haddaa ku daysid, ma wax badan ma sameysmaya saa umaleyna. Waa dhib badan tahay, so ya.
So what about bal ka waran dhanka waxaa laleeyahay ilmaha aabbaha ma dhalin oo socialka aabba u ah iyo maxay ka wadaan dadka?
Haddana Ya, socialka waxaa ka wadaana umaleynaa ya dowladda ciyaalka ku control iyo waxyaalahaas, laakiin an ma aaminsani haddaa cunuga jeceshahay. Ya, waxaa badanaa socialka oo dhibka ka taagan waxaa dadka oo xoogaa dayac xumada iyo waxyaalahaas, laakiin haddaa adi cunuga u fiican tahay, wax walba u sameynaysid, qof kula hadlayo male, cunuga adaa leh, qof kula leh male. Marka waa canaadan karta wax walba.
Okay, waxaa la yidhi haddii aabbaha uu diido inuu raashinka kariyo, hooyada way dacweyneysaa, iyadaa ka awood badan. Ma dhaba?
Yaa lagu daaweynaa marka?
Socialkii iyo hebelooga, maxaa la dhihi jiray, kuwa oo gabdhaha xanaaneeya.
Ya ma Ma
Single motherska, kuwa wakiilka ah.
Ma Ma inaa wacdid booliis maku dacweyn kartid, ninkii wax ma kariyo, waxaas af ma aha mo.
Caqli ma aha.
Marka may wax soconaa ma aha.
Wax jira ma aha waxaas.
Laakiin waayahay, su-aasha markaan adnaa siinayaa, waxaan filayaa inaan Maxamed iyo Caaishaba usoo laaban doono. Qeybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaan maraynaa. Adna ma qaataa mise waa ku siiyaa?
Waa isiina.
Qaado, haye.
Okay.
Saddex.
Caaisha, waxaa ku weydiinaa dadka social media, khaasatan lamaanaha, faniskeena ama dadka waxay aaminsan yihiin in kaamirada horteed markii la fadhiyo dadka u jijilaan leh macaani, xabiibti iyo haddii been in la isku keeno. Iniga kaas maxaa ka aaminsan tihiin? Marka kaamirada horteed soo fadhiisanaysiin, been ma noo jishiin mise dhaqankiin dhanaaba saas iska eebo?
Ne, anaka dhaqankeena saas iska haddaba waa aragteen su-aaladana weydiiseen. Maxamed hadda wax sheegaya, anaa u sheegay. So anaka waxaan jijilinay waxa aan iska soo dhigna, waxaa jira le waaye. So yeah.
Okay, qayb
Wax xataa ma fiicna dadka inaa been u sheeg, ma fiicna. Lan dad waxaa jira dad oo ku daysanayo. So yeah, dadkaas haddaa been u sheegtid, dan ayagana waxay dhahayaan waxaan wax jira ma aha, dadkaas been inuu sheegin, waxaasna wax fiican ma aha. So
Waayahay, Momo, aan raaciyo su-aashaas, su-aashaan. YouTube-ka ma caanimo soo gasheen mise inaad jeeb ka buuxsatiin?
Caannimo amase inaad jaab ku buuxsateen?
Ah, lacag inaad samaysiin macnaha.
Ah, macnaha labadaba ma usoo galnay. YouTube-ka ani waagii hore aan daawan jiray, waa jeclaaday mar inaa bilaabo, haddana hobby ahaana u bilaabnay, ma isdhehni intaana imaanaysin oo waxaa waa hobby oo gacanta ka baxa waay. Marka waxaa waa maba isdheheenin, ya labadaasba midkood maaha. Waxaan dhan hobby ahaan u sameynoonaa oo inaan jecel u qabno in video sameyno, in dadka asxaabteena wax u sameyno, wax oo content oo jeclaan karaan, waxaas ma aha wax oo lacag ku raadis iyo ma aha.
Waayahay.
Iyo iyo caan ku noqosho.
Waxaan Okay, waxaan u dambeysiinayaa walaasha Caaisha. Caaisha, sidee laysugu keenayaa in dowladda ama waddanka aad joogteen camal ay saacidaad familka u fidiyaan, iyadoo familkuna ay YouTube-ka wax ka helayaan oo uu akoonka kusoo dhacayo? Arrimahaas sidee laysku waafajinaya?
Ya, su-aashaas.
Yeah, inta wax lagu cafinayo ma jiro. So lacag hadday meel kasoo galayso, ayaga inay ogaadaan waaye, haddii kale waxay kugu soo
Waxaa bixinaa tax, maxaa lahay, canshuurta.
Canshuurta ya.
So wax walba oo kusoo galo sanadkii hal mar dhiibaysaa.
Canshuur inaad
canshuur bixin. Haddii laakiin anaga hadda ya sax.
Marka adiga marka markaad wax kusoo galayo oo canshuurta aad bixinaysa, qarashaadka dhankooda idinkaga imaado way goosanayaan, soo ma?
Ha.
Wax kasta ma goosnayaan.
May, sanadkii hal maraa canshuur calin la sameeyaa.
Meeq Percent ama?
Marka ma oge, waxay ku xiran tahay intaad sanadkii qaadato. Marka intii sanadka qaadato ayaga oo haddii wax kugu raacanayo, wax oo helaysidba, dhankaas ka macnaha ka maqle.
Waayahay.
Laakiin waa bixina.
Waayahay, hal su-aalaan ilaabayaan ku darsanaa. Caaisha, waa lagu haayaa walaale. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ereyo macaan badan oo ammaan ah. Momo, walaalkay caaw inuu si fiican u jiiftaa rabaa, soo dehi abay.
Aye.
Ah, aniga saa u jawaab horta ereyga macaan waa u dhahaa.
Haye.
Ya.
Allah yacizak.
Bas mar kasta si fiican waa u seexda asaga, maanta lee ma aha.
Allah yacizak.
Haye.
May, caawa waxaa rabaa Caawa anoo ogaa rabaa inuu gedged cad u jiifto, ereyo macaan badan dadka dhan oo ku maqlayaana lagaa rabaa abay.
Misbaaxan sheega. Ah, shiixa isoo galooya.
Waa shiixa social mediana waa ku jiraa maanta.
Miskeenaysa.
Maanta markaa idink markaa nii arkay ani wareynimada iyo wixii dhan ba xaggaaba dhigay, ma fahanta adi?
Bismillah, su-aalaha caadi maaha.
Ha, maya, maskiinaaba noqday caawa, waa jooji wareynimada, ishoonka ishoon camal soo galay.
Bising. Iyadoo saanaab ku leedahay.
Maya, hadda graduation samigee ataa kugu naxariista. Hay adi Caaisha ay mamootin soo deehi abay.
Haye.
Wax yar la iska dheh, af Soomaali, af Nederland ma.
Nee, asma I know cadde.
Cadde.
Waa lagu bilaabay cadde, haye, koo what abay.
Cadde, hal xab ere waay.
Cadde, baby iyo halaasan ku ekeey, halaasan ku ekeey.
Waayahay. Waayahay Caaisha, wax baan ku barayaa, si fiican ii dhegeysa marka. Hadda kadib waxaa leedahay: "Maxamedow, maankaad ku taalaaye, Marnaba kaama maaree, midigteeda ku dhegnow. Ma fahanti? Yaa lagu gaadi maalin dambe ya?
Ma fahanti.
Waa ku danaani.
Yeah, waa fahmay.
Ha. Muuqaalkan markii oo aan soo deyno intaas ka jaro, Maxamed maanka ku taala, marnaba kaama maarmi karee, midigteeda ku dheganow, intaas ka qaado. Waa tahay. Waa tahay.
Qurux waay.
Ahe, waa ku danaani Maxamed, caawas fiican jiifaya.
Insha Allah igu hadle.
Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Lamaanaha Adna Channel. Aniga iyo Afardhaan orideeda Adna ayaa idin daadihinayay, waxaana barnaamijka nagala qayb galay Momo an Aisha. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa bahdeena ishonka ishon oo isku duuban oo idin leh sama sama iyo salaama. Idina ood ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Bye bye. Idinka waa mahadsan tihiin, walaalahay macaan.
Adaa mudan.
Thank you.
Adaa mudan.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.